Kugu maadlay sultaan.
Ukaadi marka.
Walaalka la hubaa waa kan hooyadaa dhashay weeye.
Hortiis.
Haddaan anigu hartinimadii isla waaye oo walaalahay inay meel ku noolaadaan waaye, haddii anigu ka guuri maayo kii hooyo ila dhashay.
Okay.
Landheere, landheere, kugu maadlay sultaan.
Okay. Maya Sultan, horta dee nimankan inay ku afduubaan bay dabceen oo ay ku dhaheen Puntland buu ku hadlaya, laakiin waad caddaysayo afkii hooyaad ku hadlaysaa.
Ya.
Haddaba niyow Kafiirow, de hooyo ma noola. Hooyo wayna dhashay, adna way ku dhashay, annagana wayna dhashay. Weliba waa la sheegaa inayna dhashay, annagu maba hubnaba. Waxa harti la yidhaahdo ee qabiilkaa suldaanka Mudsaar dabayl baa la socotee. Waxa harti la yidhaahdo ee qabiilkaa ee qaaraan kale ee hiil kale ee dadnimada leh ee waxa weeye ficil kale ee la isugu gurmado ee wax la isku tari karo baan inagu aaminsannahay. Haddaan Majeerteennahay, hooyona dhashay iyo hooyo aan wax ku tixgelinaa ma jirto. Dhulbahanti iyo Warsagele waa laba nin oo hartiya, ilma hartiya. Dee waxa hartigaa kale aanu waxa weeye ixtiraam u haynaan, adna kuwa haynaa suldaan. Wax gaar oo hadda annaga hebel hooyaa dhashay, dee waa la isdhalaa. Waxaa laga yaabaa adiga qudhaada in Dhulbahanta ku dhalay.
Suldaanka afka hooyuu ku hadlaya, ma udaysadu kan hore ku hadal.
Ama hadda afka hooyo xagee ku nool yahay? Afka hooyo xaguu ka shaqeeyaa meeshan?
Dee wuu shaqeeyaa bahmajeertani.
Me- ii kaadi.
Adeero, hooyo waxaan ka dee keen harti keen dee.
Suldaanka
In adeer horta adeer ii kaadiya
Adeerka igu soo celiye.
Waa laguu soo celinayaa, dee aan dhammayna, u kaadinaada.
hadalka. Adeer hadalka ii kaadiya.
Af ma jeerteen yaan la isku caburin. Af ma jeer afkaagaa ku hadlaysaa. Af ma jeerteen la joogo.
Afkii harti wari hartinimadii keen dee.
Waa niyo muud galda Liibaan, afka Majeerteen haddaad ku
Liibaan daade
Af ma jeerteen
hadlaysa
Ilaa kuma diidine.
oo gaashaan ku hadlaayaa dhe ama
liiba maya Liibaan.
war ka Majeerteen baan ku hadlay, inaad kaa doonto ku hadala ii daada hadal.
reerkaaga hoose sheego, laakiin ma jeerteen sawtaynu iska diiday maaha in la xambaarsado.
Wareere Liibaan, may maqlaysaa?
Anaa iga diiday af
Wareere hadee aniga
Hadda Liibaan, inaad ii kaadi hadalkaanaa watee.
ma jeerteen ku hadlaysa gaashaanlow, afkaagaa ku hadlaysaa in adeer
wareere Liibaan may maqlaysaa boqor?
af ma jeerteen yaa suldaanka lagu weeraray.
Liibaan Liibaan may maqlaysaa?
Cidna cid ma jartay kama xigta inaad hadal leh ha dhamaystay inoo daa inoo soo wareejiye.
Anigu dhegeyso. Balse anigu fiiri, waxaan iska daayay baa jirta Majeerteen iska qaba. Ninkaasu afka Majeerteen buu ku hadlaya, adna kan Majeerteen ku hadlay, ninkaasu bah Majeerteen buu ku hadlay. Is freedom. Qodobku rabo ha ka hadlo, adna waxaa rabta ka hadal boqor. Maxaa isugu muuqanaynaa bar?
Xeer in adeer gaashaanle xeer baa noo balaa isagoo may dhegeyso dhegeyso
Wardi aan ku hartinimadii meeday dee. Bal ninkan ii weydiiya hartinimo meeday.
maya
Waa kuu sheegaya sultan, waa kuu sheegaya, ii
Siciid harti banaankaas u baxo dee kulama ihi buu ku
may dhegeyso in
kaadiye.
yidhi harti.
adeer ma
Dee liinanena qolka maamul
De Liibaan,
jeerteennimadu tiishaad maaha
dee inaad
Liibaan muud gal boqortee. Adig maxaa kugu gubaya? Ninkaas afka Majeerteen buu ku hadlay, Majeerteen baa ka xigta adigu, adna Majeerteen baa tasna waa Majeerteen.
Okay.
in adeer xoorka ninka laaba wuxuu af ma jeerteen cidnab kuma hadli karto.
War Liibaan.
Isagaa yiri intuu Hawiye u galay iyo bahalkii
Yaa yidhi dee?
War hadde Liibaan, de Liibaan, de
seeba af ma jeerteen
Yaa u galay?
boqor hay de boqor deena
laguma hadli kare. Af Puntland baa naga dhexayse, ninku Puntland ha ku hadlo.
ina adeer dhegeyso qolkaygiiba ina dhegeyso.
Wax ma jeerteen la yidhahdo meesha kuma fadhino anagu,
War ina qolkaygii baa joogta.
War Puntland waa harti, hartiniman adaa baabi'iyey.
magac Puntland baanu ku fadhinaa niyo.
Muudii gala, muudii gala.
War Puntland waa harti de, magaca harti oo la casriyeeyey buu ahaa.
Alla odayaashan mood noo geli bal.
Muudi de odayaasha caawiya igu soo salday.
De adeer mayna ahayn de, adeer de noo garnaqadii.
Ay ahaa sultan waa saa. Fiiri horta hal kelmad baan leeyahay, hal kelmad oo gaashaan loo kusinaya.
Puntland adigaa baabi'iyey hartinimay halkaas ku kala tagtay.
Haye haye, waa caadi boqor.
Habar ma jeerteen baa isku hadhay.
Aye sultan oo habartaba guurso, balsug dhegeyso. Intina dhalinyarada oo Majeerteen iyo sul artiba hal mid baan ii sheegayaa. Isu muuqmuuqasho anugu waxa ma aqaan. As long aan la iscaayin, nin walba fikirkiisa isaga xor u ah, ama kan Majeerteen ku hadal, ama kan Harti ku hadal, ama kan Doorood ku hadal, ama kan Israa'iil ku hadal, yaan la isku qabsan. Wixii ina ka dhexeeya yaan la isku qabsan. Gaashaan uu sida hadalkaaga inaad erada xaq u leh.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dee horta suldaanku wuxuu sheegay inuu af habar Majeertee wax layihahdo ku hadlayo. Dee Majeerteenna waa qabiil, Liibaan muud galan adeer. Majeerteenna waa qabiil ka mida qabiilada, dee haa, qabiil ka mida qabiilada harti weeye. Dee Dhulbahantiyi Warsangelina annaga waa noo siman yihiin. Dhulbahantiyi Warsangeli shalay iyo beelaha kale hartiba dowlad baan wada dhisannay. Yes, dowladnimadii 30 sanaanu ku wada joognay, wax badan baanu kala faa'iidnay. Maanta annagu haddaan Majeerteen nahay, qabiil isku filan oo halkaa istaagi karaan nahay. Dhulbahanta kadaalik wakaale, anigu stateka SSC Khaatumaan ah. Warsangeli waxbaanu kula rabnaa, waxbaan kula jeclaa, inaa wax noqoti baan rabnaa. Dee intaan ku wadi karnana ku wadnay. Maanta waxaanu diyaar la nahay inaad maamul dhisati, halkaa ka baxdi, qof noqoti, gooniya ismaamushi, adigu talisi. Waa maxay annaga baha Majeerteen? Ma inaad yacni weligaa dadka ku hoos noolaati inaad irse ugu qanci kartaa? Qabiil gooniyaa tahay, dad annagoo kalaabaa tahay. Maanta culays dee intaanu qaadi karna qaadnay. Puntland waa nagu ciriiri, annagii bay nagu yar tahay, Majeerteenba kama badna. Ina adeer maad goonni u istaagtido, waxaad adigu leedahay oo aanu kula tabantaabinno oo kaalo kuu aruurino oo aad goonni ugu noolaati, halkaa maa kala baxdi. Haddii adiga Dhulbahanta aad is haysaan, Dhulbahanta weerar kugu yahay, tabarna aadan hayn, Dee annagu mid baan awoodnaa. Annaga wax naga kaa khuseeyey, mas-uuliyad naga kaa saaran inaadan ma jirta. Dee Dhulbahanta waa reer kula mid ah, ha ka caban, annaga noo caban. Annagu mid baanu awoodnaa noona furan, waana idin dhexdhexaadina dee oo dhahno waa Dhulbahante, saldanadda waa ka khaldan tahay, taa waa karnaa haddii lagaa khaldan yahay weeye. Laakiin annagu inaanu soo galno Sanaag oo xero Warsangeli ka dagaalanno oo cidda aan la dagaalamayno dad ehelo noo aad noo simantihiin ay tahay, dee inaada waa wax qodob nagu soo noqonaya weeye berri. Annagu ma jarteen haddaan nahay, furimaan leenahay, tolka iyo harti waa u baahan nahay, Dhulbahante kama maaran.
Inoo qaybiya dayna daqiiqada noo qabta.
Annaga wadagan waalan dee muud.
Liibaano, sugde boqor.
Adaa waalaniyo mayka noo.
Dee miyaanu qolka miyaan iska xiraa? Deena adeerow, horta fiiri.
Nin baan la hadlaya hadda, maxaa Liibaan
Annaga daqiiqad baad na siisay.
Hadda boqor Ninkanu dad buu la hadlayaa.
Dad baa la caayay. Hadduu qolka reer rabto in lagu maago Warsangeli.
War maxaa adiga reerka maxaa kaa galay?
War waa naga galanay.
Najibo, miyaan khaldanaya? Najibo, miyaan khaldanaya?
Niyo Magac dhegayso waryaa.
War Liibaan, Liibaan, Qafiiri baa jooga.
Iidda hadalkaa soo dhigay.
War Qafiiri baa.
War waxaa ma yeelay, soo kob hadalka dee iska dhig.
Liibaanow, hawshanu kuma tahay.
Warsangeli ka jawaabi maayo hadalka, anaa ka jawaabaya.
Wareer.
Yo.
Muudgal hadda muudgal. Liibaan, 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 muudgal gal.
Cid kale
Keenadu hal marika keenadu.
Qafiiri baa hadal kale, Qafiiri baa hadal kale, muudgal Liibaan.
Liibaan, ada kelmad baan ku oranayaa. Ninkaasoo adiga reer ahaanna kulama hadlin, qabiil ahaanna kulama hadlin, Puntland dadkaa waa u siman.
Siyaasad buu ka hadlaya ninkaas u daa.
Ninkaas hadduu shaksiyan adiga kugula hadlo, dee shaksiyan ada Liibaan laba ninoo ragga baa tiina sidii u cay u bare. Ninkaas waa reer Xuseen weeye, Puntland waxba kama gelin. Dee inaa Ilaahay baan adeer luuqadana kama xigtid, laakiin de waa anagu reer baynu nahay, waa sax, madaxa dalkaynu nahay, waa sax, ummadda annaga ka mas-uula, waa sax. Koobka wuxuu weeye koobka uu kaadadaada inuu waxa weeye dhufur uu wejiga ku dhaqdo, waa sax. Laakiin de xaq
Hooyada oo kaadi fool ku dhaqanaysa waxaad nagu leedahay.
Wareer
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Wardeenayow dee odayaal baynu
Ya.
Waxay dee xaafadan dhan ee mudaharaadaysa inaadeen.
nahay. Dee Najib adiga
Gaashaan hadlaysaa inaadan iikaad.
Dee maxaan hadlayaa?
Najib adiguna dee qaladka
Waxay xaafadan dhan ee jiran ee bugta ee tabcaanka ee hadalkaba adkaysan karin. Ma Warsangeli baad noqoteen? Miyaad
Liibaanow, dee ilaahay raga daaya dee Najibow, adigii baa baa
War waxaa kale maxay ahayn midgaha ee iswada dhiibay?
Kelmadda oranaya, dhegeyso.
Oday baa 20 lagu wada caaya ilaa sabuuradda.
Kelmadda maqlaysa ninkii?
Odagee.
Tana waa lagu caaya ono afka reerkaaga ku caay dadka.
War afka reerkaaga hooyadaa wasamuud naga gal caawa dhan baa xishoonayna.
Qol ka soo Marada qolka soo
Wareere Liibaanow.
Maxay ahayn waxaan iniyow?
Ciise Ruush baana baa loo jirta dadku ku caay jirta.
Liibano.
Liibano
Gaashaan loo dhamaysan.
Liibaan iyo nino mana maqlaysaa inaad
War waxaan aan isdhaamin midgaha ee fooxa futada ku wada wata.
Deynaadeer waa khaldantiin.
Waxaan mudiga gelin adeer.
Liibaan, waa khaldanta adeer, muudii gal. Adiga lagama hadlaayo, reerkaaga lagama hadlin. Ninkaasu xaq buu u leeyahay inuu hadlo, wuxuu rabo ka hadlo. Markay kuu timaado waxaa rabto ka hadal, muudii gal.
Okay, waaya maanta dhan maanta dad mud noo gelisaan aan ku dul caaya dadka.
Ya adiga iska deg waayahay, iska deg.
Maya, maya, adiga qolkan ma waxaa rabtaa, ma dad baa ku ilaalinaysaa?
Qolkuba reerkaasuu ka furan yahay Liibaan, aduu iska deg.
Leentan oo kale.
Qolkuba xaggaasuu ka furan yahay, boqor, iska deg.
Maqlaysaa Kenadiidow?
Meelaan rabay weligay ma arag
War Qafirow, qolka iskaga deg. Qafirow, iskaga deg adeer.
Qafiir baalaa watay.
Adeer, qol lagu caaya.
Adeer ka deg, adeer ka degi maayo, nimanka waa
Adeer, dadkan ku
Qac weynaa, qac weynaa.
War nimanka anaa kirbaashaya, nimanka iidda.
Liibaan, muudgal.
War nimanka iidda, nimanka waa iska celineen.
Ma Majeerteen.
War ka War niyo Majeerteen ka adkiya idda.
Waa dadkii Xamar, waa dadkii.
War adeerow idaayo dhegeyso.
Muudgal Liibaan.
Maxaa Majeerteen kaa gala adeer gacli? Majeerteen waa la wasay, adu Majeerteen baa tahay, maxaa Majeerteen iyo waxaas kaa gala howlaha?
Waa ka adkahayo wallahi ay idda.
War wilaadan Majeerteen lamaana hooyadoodna was, annaga guskayay ka duulaan. Mid baana kuu sheegaya ninka Kenadiidow.
Deeradeer muud, deeradeer maxaa
Kenadiyo ninka gaashaan la hadalka wata u sidaaniyo.
Yaanaa hadlaya, dhegeyso Kenadiidow, dhegeyso.
Deeradeer
Anytime baa
War waxa kan inaadeer.
Soo luntay, maxaa ka soo Reerkaaga baa laga hadli maayo.
Ninkaas wuxuu rabaa ka hadlo. Hadalka noo qaybi, hadalka qofna iska malaha, qof walba fikirkiisa fikiya, haa.
Ay muud kala. Aye muud kala.
Okay, wareedha caawo dad isdhalay oo waarid isu ah oo isaga fadhiya oo iyagoo dhan caytamaya, famil dhan oo cay usoo diyaargaroobay baa noo yimi. Aan isdhaamin, aan isqabanayno.
Shakhsiyan hadda Kenadiido u jeeda hadda yuus dabada gal, shakhsiyan hadduu u hadlo, shakhsiyan baa loola hadlaya.
Wareer muudka qolkan ba waa xiraya.
Yaa hadda kaa hadlay?
Cidii kama hadlaysee, muud kala hadde.
Kenadiidow, anuu hadda cidi kaama hadlaysi, anuu af Soomaaliga ma af Soomaaliga ku hadlo.
Hadda markii lagu keeno
Wareedha xaafadaha nijaasada
Curyaanka jiiska anuu wasiya anuu asaga iyo hooyadiisa bahalka baa wasiya wallahi.
waxaynu tegaynaa fiila gaanka la soo furo. Wareer
Wallahi anuu waxaan ka adkaa anuu ceesaantan baa jirta.
Waliba
Wallahi waxaan ka adkaa ceesaantan
deema yarow, nima weyn baa deena yarow xishmeed, nima ilma yartii baa tihiin.
Wallaahi billaahi afkaan oo ka anigu yaqaanaa, wallaahi billaahi.
Nino, mana maqlaysaa?
Maxaan ku aqaanaa? Waa futo weyn tahay.
May maqlaysaa Nino?
Hooyada inaa anigu kugu wasiyaad ogsantahay gaashaan.
Wareer ceeb deena yarow kiis ku sii daaya marka.
Qallan baan gelinaya.
War waxa kan aan isdhaaminay dulligaaye isdhalay hadda waa aabihii, kan waa aabihii.
Fiila gaangiina geeye, fiila gaangi bala soo furo.
Anoo aabbahay Wasaya hadda ka waran.
Kana waa ka tegaynaa qolkan.
Balaayaa baa nagu qabsatay.
Muudgal dee, muudgal sida ciyaalka baad u caytamaysaa.
Xor baba igama tiid, qof yaro miskiin oo Ciise Maxamed baa taqriiban bahar toblaa ba adoo reer Xuseen ah in ani meelaa ka joogin aan ka
Wareedhe, wareedhe liiba, wareedhe Najiib.
War ba horta loo kuwa sayaana
heshay.
War
Hooyadaa
muudgal dee.
Najiib,
iyo dhiladii ku dhashay was
War
war Najiib, may
neef iyo
waa xay dee, cayda
maqlaysaa? Wareedhe,
xoolahaayo
noocaada.
wareedhe,
arwaxa kan waa arwaxa kan oohintiisa, arwaxa kan oohintiisa qalbada jaban baa intaa ka naxaynay.
War carruur baan la sheekaysana caawo. War maxay muraayadda kula jaban tahay hadal?
War hadda Najiib, may maqlaysaa brother?
War waa waqti war sida aan kaaga neefinayno oo kaa xishoonno, wallahi waa kuu kaadinayna hooyadaadi
War hooyadaa
Wareedhe male,
muraayada jilicsan was jiisow jiis ku dhala sariirta saaran naarta laga guro armuudgal cantara ayay cantara cudhala doqonta ah nacala nacaladii ku dhashay ku yaala ma adoo ognahay maalin oynaya barooranaya hooyadaadii muraayada jabneed was arwaxa kan Warsangeli hooyadaa was Warsangeli hooyadaa was doqon iyo doqon ku dhalay xoolaha ah.
iyo kaadiba wase muudgal nacladaadiyo aabbaha aabbahaaba halkaa saaro caytamaya, adna waa caytamaysa, isma dhaantaan. Dulliyo dulligu dhalay aas dhaabanaya qashinkaa. Waxaan bahaayinkaa maxay ahaayeen? Saaka ma Warsangeli baad wejiga kusoo qorateen kulligiin? GB GB baa tahay, muudgal. Waxaan muudgala dulligaa.
May maqlaysaan haddana? May maqlaysaan? Qolkaa waxa soo qabsanaya, soo qabanaya Gaashaanle iyo Kafiiri, intiina kale oo iga taga. Anigu oday Daarood baan, oday Majeerteen baan, isaga qabsi xaafadeed iyo hebel baa isu muuqaday, waxaa garan mayno, nagala taga. Dadkan intay TikTok ka maqnaadaan 2 5 bilood haddana soo noqonayaan update ka ahayn. Keenadiidba dagaalkiisu Sanaag buu ku wajahan yahay. Maxaa reerkan iyo xaafadda iiga imanaysaan? Dagaalkayguba Sanaag buu ku socdaa. Wariyo dadkan yaa Ilaahay yaqaano iga qabta. Dagaalkayguba Sanaag buu ku socdaa. Kafiiri baa inoo keenayaa, sug, waa iska sheekaysanayna. Kor uga bax.
Fiiri noo keen, naga daa waxa GByada.
Haa, kor uga bax, kor uga bax odayaasha, kor uga bax. Kafiiri soo qabso. Suldaan, sheekadu meel fiican bay noo marisay. Niyo maxaa goormaan waxaa iska diinay aanu iyo howlo Majeerteen dhexdiis iyo waxaas iyo eedaay deraar. War Kafiir
Yahay maxaa soo adre bilaayo un bayna soo dhex gelaysaa meelay ka socoto.
hadda balaayadii adiga kuu doodaysay maxay ahayd oo ku wareerisay?
Oo hadda miyaa garanayaa de, miyaa garanaya aniga? Ma cid baa ii doodi karta? Anigu looyar dhan baan ahay, looyar baan ahay anigu, anaaba looyar, ma cid baa ii doodi karta aniga?
Yaa suldaanku waa la dheere.
Haa.
Dad baa damcay.
Marka eeg, midda kale, anigu qof walbi marka uu hadlo ayaan garan kartaa meeshuu hadlaya.
Ah.
Hadda ninkaa odagaa markuu ila hadlayo waashu waxaan ku idhahda Dhulbahantahaan buu hadlayaa oo hadda halkaasaa kala rogo.
Af dhul baa hadda ku hadlaya. Sax, sax.
Waa kala goosan reer maa tahay iyo reer midnaba ma iraado. Marka waxay tahay hadalkaagii kolley wuxuu maraayey haddii annagu haddaanu nahay Majeerteen way isku filannahay. Marka waxaan ka hadlay adeerow horta dhurwaaga baa la yidhi dhankii.